Maayo inteenna halka fadhidaan uga baqaya. Runtii haddii inteennanu aynu isku raacno, carruurta waxbayna yeeli mayso, carruurta waxbayna yeeli mayso. Maraaxilkan aynu soo marnay ee maanta inaguna dhammaanteen nabadda waynu wada garanayna macnahay maanta inoo leedahay. Ninna maanta gurigiisa waxa dhex yaalla qaadi kari maayo. Waa ladannahay, aad baynu u ladannahay. Ilaahay baynuna ugu mahadnaqaynaa inaynu ladannahay. Annaga xilkan la saarin waxaa weeye, qolada ganacsatada ah qaadhaan bay ugu yimaadaan qoladan, maxay ahayd, qolada ah may musharaxiintu. Annaga intaasun bay xaq noogu leeyihin iyo inaan noogu ridna kii aanu annagu markaa isleenahay dadka waa wadan. Intaa wax ka badan kulama soconaano. Wixii dhib keenaya ama dhibaato keenaya oo aanu ku raacsannahay musharaxiinta ma jirto. Salaadiinta iyo intaa culimmada ee meesha fadhida haddaanay ku raacina, dhibayna heleeli mayso. Marka anigu waxaan leeyahay, innaga lafteennu aynu nafteenna runta u sheegno, waayo waxa weeyaan wax alaale wax colaadiyo noo soo wadaa ama saaka nin ku faa'iidaya ma jiro. Annagu waxaanu caddaynaynaa haddaanu ganacsatada nahay inaanaan batrool ku shubin colaad oo aan loo adeegsan wixii aanu hanti aan Ilaahayna siiyey, inaanaan balaayo u adeegsan baanu ballan qaadan. Salaadiintuna cimaamadooda iyo u adeegsanay iyaguna, waayo labada iyadoo waxbaan ku waayin oo labada ugu horreeya wax ku waayeen noqon. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Waxa weeyaan si dhab ah oo cad inaynu u galno weeyaan arrinka aynu aynaan maaragtay aanu u noqonin oo keliya, waayo xataa ninkii lagu raacaa maanta. Horta waxaan xasuusnahay dhowr jeer oo maaragtay mar haddii ay commissionku waxooda jeediyaan, dadka intiisa badani caqligooday qabtaayo wax allaale wax hawlaho ay leedahay ma jirto. Ninka isidhaaha ama musharaxa isidhaaha halkaa wax ka dayna, waxba uguma jiraan, wax allaale wax ugu jiraa ma jiraan. Marka aniga waxaan leeyahay, malahayga ninka uu Ilaahay garansiinayaa maanta waxa weeye, nin weyni maanta colaad ka talin maayo. Inta ay xaq noogu leeyihin waxa weeyaan kuugu riday wixii aan ku tari karayana waan ku taray, nabadgeli wey. Intaa wax ka badan oo inoogu soo hagaagayana ma jiraan. Haddii intaasu dhacdo oo inteynanu isla garanno, carruurtana waxbay nagu samayn mayso. Intaasaan kaga baxaya.